Qodobada waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dafiray maamulka Waqooyi Bari oo asaga kaalin weyn oo ku lahaa dhisida maamulkaas. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo shaacisay natiijada imtixaanaadkii la qaaday fasalka 12aad guud ahaan Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maamulka curdanka ah ee Koonfur Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo u hambalyeeyey saddexda arday ee kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasiirka ayaa wasaaraddiisu waxay shaacisay natiijada imtixaanaadkii la qaaday ee sanadka 2026 fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Haddaba kaalinta koowaad waxaa galay saddex arday oo saddex gobol oo kala duwan kasoo kala jeeda. Dhowr iyo 40,000 oo arday ayaa imtixaankaasi u fadhiistay. Ardayda haddaba kaalmaha koowaada galay ayaa waxay kala yihiin: Farxiyo Faarax Cumar Cigaal waxay gashay kaalinta labaad, Aamine Khaalida Cabdalla waxay gashay kaalinta saddexaad. Waa labada hablood ee kaalimaha labaad iyo saddexaad kala galay. Waxaad haddaba sugaysaan ayaa waxay tahay waa kuma qofka kaalinta koowaad galay, rag iyo dumar, maadaama laba gabdhood magacyadooda aan idiin sheegnay. Kaalinta koowaad dhowr iyo 40,000 ee arday ee imtixaanka laga qaaday, waxaa kaalinta koowaad galay nin aada u da'yar oo dhallinyara, waana agoon. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ciise Daahir Yuusuf. Waa ninka kaalinta koowaad galay. Ardaydan haddaba kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, oo Maxamed Ciise Daahir Yuusuf kaalinta koowaad galay, kaalinta labaadna ay gashay Farxiyo Faarax Cumar Cigaal, kaalinta saddexaadna Aamine Khaalid Cabdalla, waxaa mid mid ehelkooda ula xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba u hambaliyeeyey ardaydan ee kaalimaha hore galay, eheladooda ayuu mid mid ula xiriiray. Sidoo kale ardayda ayuu la hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Intaasi uguma hadhin, wuxuu u ballan qaaday in waxbarashadooda heerka jaamacadeed dowladda federaalka ay bixin doonto, waddan allaale waddankii ay doortaanna loo dirayo, qarashka ku baxayana ay bixinayso dowladda federaalka. Farxad ayay u ahayd ehelada ardaydan dowladda federaalka waxbarashada ay u ballan qaaday ee heerka jaamacadeeda. Sidoo kale ardayda waxay u ahayd fursad dahabi ah oo Alle u sahlay in dowladda federaalka ee tukubaysa ay u ballan qaado in waxbarashada ay ka bixinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabadda sanad guurada xilligii la aasaasay Galmudug. Dhuusamareeb ayuu xalay ku hogday, munaasabadaas ayuu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ilowsho mise ugu talagal, wuxuu ka sheekeeyey maamul goboleedyada ee samaysmay markii laga reebo Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay Jubbaland, wuxuu ku xijiyey Koonfur Galbeed, wuxuu ugu dambeysiiyey Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabay Jubbaland, wuxuu ku xijiyey Koonfur Galbeed, wuxuu ku xijiyey Galmudug, wuxuu u dambeysiiyey Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu ka tagay maamulkii asagaba uu dhisay ee dadaalka badan uu ku bixiyey ee Waqooyi Bari. Ilowsho iyo ugu talagal ilaa iyo hadda lama oga. Madaxweynaha hadalkiisa wuxuu ku soo xiray maamul goboleedyada samaysmay Hirshabeelle ayaa ugu dambeysay, ma jirin maamul goboleed kale oo ka dambeeyey. Waqooyi Bari halkee haddaba lagu tuuray? Waxaa jiray hadalhay fara badan oo la xidhiirta in beesha caalamka ay diideen maamulkan ee Waqooyi Bari, iyadoo lagu saleeyey hab wax wada qaybsiga ee Soomaalida, maadaama kuwa ay isku heeb yihiin Waqooyi Bari ay jiraan sida Puntland iyo Jubbaland, ma saddexaadna aan lagu dari karin. Waa midda kale ugu darane inaana dhaqaaleba loo haynin. Xamse iyo Xasan haddii ay jeebkooda ka bixinayaan waa wax iyaga u gaar ah. Arrintaas ayaa haddaba jirtay. Waxaaba ku xigay hadalkan madaxweynaha uu jeediyey ee uu ka tagay Waqooyi Bari. Sidaas waxay ka dhigan tahay Waqooyi Bari inaanay u diiwaan gashanayn dowladda federaalka, maamul goboleed jirana hadda wixii ka dambeeya aana ahaan doonin. Weli arrintan Waqooyi Bari kama hadlin. Boqor Cismaan oo ka mid ah ama Buurmadow loo yaqaano, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kuwa ugu magac weyn ee Soomaaliya, 135-ta oday dhaqameed ayuu ku jiraa Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waa nin reer waqooyi ah, waa nin aan hadalka la gabanin. Hadda ka hor waxaa laga hayaa Soomaaliya laba dowladood ayaa ka jirta, midna waa Shabaab, midna waa dowladda federaalka. Haddii beesha guud ee aan ka dhashay madaxweynaha loo diiday, arye dee meel baynu madax ka nahayo, Shabaab baa aniguna madax ka nahay, ayaa laga hayaa Boqor Buurmadow. Boqorku hadda Allah boqorehe wuxuu caddeeyey mowqifkiisa la xiriira maamulkan ee laga dhisay gobolka Shabeellaha Hoose ee qabaa'ilka halkaasi degan ay ku dhan yihiin ee loo bixiyey Koonfur Bari. Wuxuu sheegay haddii ay yihiin Somaliland si aan leexleexad lahayn inay u taageerayaan. Weliba wuxuu caddeeyey oo aana gabasho lahayn in dhaqaale wax allaale wixii ay doonaan ay ku bixinayaan. Wuxuu hadalkiisa uu ku soo xidhay, waryaada dee haddii aad isbahaysateen miyaynu dad kale u haynaa oo aan ahayn Koonfur Bari? Waa dhiigga iyaga, ayuu ku soo xidhay warkiisa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.